Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin Arbaca ah, waa 29-ka bisha Julaay. Waxaan rajeynaya inaad fiicantihiin meel walbood mawduucan kala socotaan. Cumar Inshaar, xayaakum Allah wayaa ahlan wasahlan. Maanta waxaan hor yaalla runtii shay kuu muujinayo dagaalkan isbuucba isbuuca ka dambeeya, macnaha inuu sii fidaayo isbuucba isbuuca ka dambeeya. Hadduu mawduuc annaga maanta qodobka ugu muhiimsan yahay arrinka Sacuudiga iyo Ciraaq, maleeshiyaadka Shiicada, xukuumadda Ciraaq inay leedahay aniga i matalayaan, in ra-iisul wasaare hore uu leeyahay waan ka jawaabaynaa Sacuudiga, waan radu ficil ayaan samaynaynaa. Micnaha markii laga soo tago, waxaan ka hadlaynaa sidoo kale shalay Iiraan in ay rabtay in ay duqayso xeebaha deked ku taale, micnaha xeebaha Ukraine, badda Black Sea, badda Madow. Micnaha waxaan ka hadlaynaa dagaal maalinba sidaan sheegnay isbuucba micnaha cid ay kusoo biirayso. Iiraan shalay waxay rabtay in ay duqayso Ukraine, sababtoo ah Ukraine in ay u aragtay Iiraan cadow iyo in siday ahaataba dagaalka ay ku lug leedahay. Waa tii aan arkayna Zelenski in wadamo badan oo waddamada Khaliijka u soo bandhigay in uu ka gado shay Ukrainiyiintu ay sameeyeen, tijaabo ay ka qaateen macnaha dagaalka intuu socday, sida loola tacaamulo daroonka Ruushka micnaha ayuu u imaaday. Micnaha siday ahaataba Ukraine waxay isu muujinaysaa dagaalka in ay ku lug leedahay. Waana midda shalay Iiraan ay rabtay gantaalo ballistic inay ku garaacdo takad ugu muhiimsan Ukraine, laakiin ma ayna samaynin. Laakiin inta qodobadan oo dhan aanan u imaanin, runtii waxaan rabaa inaan kula wadaaga muuqaalkan kuu soo koobayo dhacdadan hadda aan ka hadlayno. Haddii aad la socotay, maalmo aanan fogayn, dhowr maalin ka hor, waxaa geeriyooday senator Maraykan lagu magacaabo Lindsey Graham oo sahyooni ah, nin ku taamayey. Yani ninkaas asaga shayga ugu weyn ma ahan Iiraan in la duqeeyo, in sida waxay ahayd in mandiqada micnaha ay gubato. Asaga wuxuu ku taamayey, sida uu dhihi jiray, fiiri, waa si cad oo xitaa aanan laablaab lahayn. Micnaha wuxuu yidhi: "Ani waxaan rabaa waddamada Khaliijka dagaalka hadda kusoo biiraan, ayagay Iiraan madaxa isla galaan, maleeshiyaadka Shiicada ku sugan Ciraaq iyo Sunniyiinta madaxa isla galaan, kadibna Israa'iil iyo Maraykanka ay ka dhex baxaan." Micnaha sidaasuu ku taamayey. Waana middan maanta hadda Netanyahu daqiiqadan aan kula hadlay Maraykanku ku sugan yahay, asagoo ka qayb galayo sagootinta iyo aaska micnaha ninkaas Lindsey aaskiisa. Nin wuxuu ahaa runtii asaga uu ku tilmaamay inuu ahaa saaxiibka qaaliga Israa'iil. Ninkaas waxay dhahaan wuxuu u dhintay cudur. Waagi hore waxaa jiray ugu yaraan micnaha mu'arikhiinta Muslimiinta waxay dhihi jireen maata micnaha ama ka Carabi ahaan waxay dhihi jireen micnaha maata kamadan. Micnaha qof haddii uu murugaysan yahay, murugtaas awgeed oo u dhinto, waxay dhahaan fulaan maata kamadan. Yani xaaladdaas murugta ah, walwalka aad ka seexan la'dahay, yani qofka qabri ayay geysaa. Haddaba senatorkaas ku taamay mandiqadan in ay gubato, waxaa jira hadal uu sheegay inta uuna geeriyoonin dhowr maalin ka hor. Uu yidhi, micnaha wuxuu yidhi arrinka Iiraan, Muslimiinta, mandiqadan xaalku sida uu noqon doono, mustaqbalka Israa'iil, wuxuu yidhi ma seexd, aad ayaanan uga walwalaa. Hal mar waa kii nafta waayey iyo yani fiir, Ukraine ayuu ku sugnaa, uu booqday, 24 sac kama soo wareeganin wuu dhintay, uuna caafimaad qabay. Micnaha fiiri, 24 sac ka hor wuxuu ku sugnaa Ukraine. Maraykanka markuu kusoo laadana asagoo waxaa la arka bakhtiyey oo qolkiisa jooga. Waana midda laleeyahay micnaha maata kamadan, in xaaladdaas murugta uu dhintay. Haddaba muuqaalkan haddana hor yaallo ee malaayiinta qof ee Ameerikaanka, macnaha shacabka Maraykanka uu daawaday, waa Trump oo awaamir siinayo. Yani fiiri, Marco Rubio iyo Pete Hegseth, wasiirka gaashaan dagaalka iyo wasiirka micnaha arrimaha dibadda, sidii canug yar oo aabihii uu la dardaarmayo, xishoona dhulka fiirinayo, ayuu Netanyahu farta micnaha fartuu wax ugu tilmaamayo. Wuxuu leeyahay sidaas sidaas samee, oo la daawaday cadkan micnaha aad usii faafay, sidii yani fiiri siday u aamusan yihiin, sida ay u xus arag micnaha muuqaalka siduu yahay. Arag muuqaalka, micnaha waxaa la yidhi sawirku wuxuu kaaga filan yahay 1000 kelmadood. Netanyahu ayaa la hadlaaya, fartuu sidaas leeyahay: "Aniga fiiri, waxaan waa inaad fulisaan." Waana midda uu lahaa. Fiiri, isla maantadan micnaha isla maantadan hadal waxaa jira aad u kulul uu yidhi Tucker Carlson. Uu leeyahay Maraykanka micnaha anaga wuxuu yidhi ka ummad 250 sano u dabaaldegaysay xorriyad ah. Wuxuu yidhi Trump maanta wuxuuna dhigay meel inaan nahay micnaha ummad addoon ah. Micnaha wuxuu yidhi Trump waa nin addoon ah, kelmadaasuu adeegsada. Micnaha wuxuu yidhi Trump waa nin la addoonsado, Netanyahu ayaa addoonsado iska leh. Haddaba ninkaas sida uu ku taamayey Lindsey micnaha.
In mantiqadan ay isla gubato, in Sacuudiga dagaalka uu kusoo biiro, in siday ahaataba meeshan qumudo, siday ahaataba arrinka micnaha runtii isweydiinta mudan oo xitaa dad badan oo u arko yani tallaabada Sacuudiga xitaa soo dhaweyna in maleeshiyaadka maalan ayaga xitaa Sacuudiga daroon kusoo weeraray oo kale inuu Sacuudiga u jawaabo, dad badan oo xitaa soo dhaweynayay ayaa micnaha Maraykanka adi yani dagaalka hadda Maraykan ayaa ku lug leh, Iiraan ayuu duqaynaya, dagaalku wuu socdaa. Maxaad magacaada adi maxaad Maraykanka usoo gelinaysa? Micnaha maxaad u leedahay annaga iyo Maraykanka wada duqaynay? Macnaha maxaa kaa dhaca Sacuudiga haddii uu khalaas yani xaq ayuu u leeyahay. Fiiriya, maleeshiyaadkaas shalay waxay duqeeyeen xarumo shidaala Sacuudiga, bariga Sacuudiga, Ciraaq laga soo weeraray. Micnaha waa qawaaniinta caalamiga oo dhan waxay xaq kuu siinay inaad isdifaacda adiga, laakiin maxaa Maraykanka meesha soo geliyey? Waana midda dadku ay leeyihiin micnaha waa dabaqitaanka ama ha Sacuudiyiinta ha la siro ama ha u maleeyana wax kale, micnaha in laguu geliyey dhiiqo sidii Lindsey Graham uu ku taamayey in aad maanta lugaha la gashay, in aad maanta lugaha la gashay, yani maanta dhiiqa inaad lugaha la gashay waqti Xuuthiyiinta aan aragna xaalkooda sida uu yahay. Teeda kale waxaa jira mataqaanaa hadal Israa'iil maanta markaan ka hadlayno inta badan waxaa uun magaca lasoo qaada saddex nin. Saddexda nin ee ugu xun Netanyahu, Ben Gvir amniga midka u qaabilsan, iyo mid firia waa wasiirka dhaqaalaha Bezalel mima magaciisa saasoo kale wasiir, laakiin 24 sac wuu hadlaa. 2 maalin ka hor ayuu podcast uu ka hadlaya, wuxuu yidhi dagaalka micnaha hadda sida uu yahay, fiiriya dagaalka, wuxuu yidhi hadda sida uu yahay annaga ka Israa'iil, wuxuu yidhi maslaxad ayaa noogu jirto. Ila sawiro yani xitaa wadamada Khaliijka, wadamada Carabta kamaa, macnaha wuxuu yidhi Iiraan iyo Maraykanka in ay dagaalka hadda labadooda keliya uu yahay, annaga ka Israa'iil wuxuu yidhi lug ayaa lug noo saaran, waan fiirsanaynaa. Waa kuwa bini aadamka ku tilmaamo aanan Yuhuudda ahayn, macnaha magaca waxaa jira ay u adeegsadaan oo ay dhahaan aan u aqaana, laakiin YouTube-ka waxa laga yaabaa inuu ku dhaho aad iska qiyaasaysaan, micnaha addoon ay dhahaan dadka kale, bini aadamka kale. Micnaha xataa askarigaas Maraykanka ah ee dhimanayo micnaha waa addoon dhintay, Israa'iil darteed u dhintay buu aaminsan yahay. Macnaha wuxuu yidhi dagaalka siduu ku socda hadda Maraykanka iyo Iiraan in ay yihiin cidda isduqaynayso oo annaga aan fiirsanayno, wuxuu yidhi waa shay aan la heli karin. Marka maxaad u malaynaysaa dagaalka wadamo Khaliij haddii ku sabiiraan? Shalayta mawduucii u dambeeyey aan uga hadlaynay, ugu yaraan aan uga hadlaynay qoritaanka macnaha ciidamada ciidan dalka Kuwait, runtii waa shay aan ku tilmaami karna attacbi'a alcaama. Attacbi'a alcaama micnaha dadka in dagaal loo diyaariyo ayadoo laga baqaayo maleeshiyaadkaas macnaha inay Kuwait soo galaan, inay Kuwait soo galaan. Yani ciidanka Kuwait, ciidankaada intuu la eg, tiradaada aad ayay u yar tahay, yani nus milyan hadda maleeshiyaadkaas haddii ay ku imaadaan ka waran, yani yaa hor istaagi kara magaalada Basra keliya? Muwaadiniinta Kuweytiyiinta waa tii aan ku sheegnay 1.5 milyan inay yihiin. Basra keliya waxaa ku nool 3.5 milyan, laakiin dhammaantood Shiica maaha taban. Basra macnaha magaalo Shiica maaha taban, ilaa heer 50, 50% ayay Suniyiinta iyo Shiicada gaarayaan. Marka haddaba sida hadda bayaankan wasaaradda difaaca Sacuudiga maanta ka soo baxay, maanta oo ah maalin Arbaca ah, aywa, maanta waatana 29-ka, macnaha 29 Yuulyo, 29-ka Julaay, macnaha Luulyo, in diyaaradaha dagaalka Sacuudiga ay geysteen macnaha duqayn laga soo shaqeeyay ay ka geysteen gudaha dalka Ciraaq xarumo maleeshiyaad yani batroolka Sacuudiga soo weeraray maalmihii raa ee lasoo dhaafay. Sida bayaankan hadda uu leeyahay, macnaha 2 maalin ka hor baa wixii dhacay. Hadda bayaankan kale macnaha waa shalay sidoo kale kan in maleeshiyaadkaas ay weerareen gudaha Sacuudiga ayaan geysanay, ayuu yidhi, annaga iyo macnaha Maraykanka, annaga iyo Maraykanka ayaa weerarnay, si wadajira u weerarnay alqiyaada almarkaziya, micnaha waa Central Com kuwa inta badan hadlo Xaruntooda Baxrayn ay ku taallo. Maanta oo Arbaco ah ayaan weerarnay xarumo maleeshiyaadkaas ay leeyihiin kullihiin gudaha Ciraaq, gobolka Mawsil, Nainawa iyo koonfurta dalka Ciraaq. Sawiradana sida ay muujinayaan waa sawiro, waa xarumaha micnaha duqayntu ay ka dhacday, ay la kulmay duqaynta. Sida ay leeyihiin Alxashd Ashacbi, oo ah isla maleeshiyaadkaas micnaha samayntooda gumaysiga Maraykanka oo wallahi alcadiim saamayn ku lahaa. Argagixisa Sunni ayaan la dagaalamaynaa, Alqaacidaan la dagaalamaynaa, kan laga iska indhatiraayay ayagaa dhaama. Laakiin maanta wadamo badan an waxaan hubaa farta dhexda ka qaniinsan inaan kaalin ku lahayn maleeshiyaadkan micnaha inay xoogeystaan oo micnaha awooddooda maanta ay sidaas tahay. Haddaba waxay leeyihiin 20 qof ayaa naga dhimatay, waxaana dhaawaca 32 kale. Weerarada yani fiiri kan bayaanka Sacuudiga: waxaan weerarnay kooxa argagixisa ah. Ayagana waxay leeyihin argagixisana soo weerartay Sacuudiga, argagixiso, qaab argagixisinima kan 20 ayaa ku dhimatay. Micnaha wuxuu leeyahay macluumaad micnaha meelaha la weeraray waa Waasit, Nainawa, Nainawa ayaga ma lahan, Basra, Kirkuk, Karbala, Diyaala. Yani midkan hadda ninkan طبعا waa Maxamed Sheec Assuudani, waa wuxuu ah ra-iisul wasaarihii hore, mid kale hadda bedelay, canug 86da dhashaa bedelay. Weliba waa nin yani shiici shiici ah ninkan, shiici shiici yani, laakiin Ciraaq buu ra-iisul wasaare ka ah intoodaba. Hadda kanoo kale fiir, Ciraaq buu ra-iisul wasaare ka ah, laakiin dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan 80aadka xilliga Sadaam Xuseen dhex maray, 88da sano socday oo kale, dhammaantood Iiraan bay la wada safnaayeen dhammaantood. Xitaa kuwo badan waxaa ku jira, kuwo badan xataa waxaa ku jira, fiiriya, maanta jagooyinka iyo Alxashd Shacbigan ka mid ah oo dagaalkii Iiraan iyo Ciraaq ka dagaalamaya dhinaca Iiraan, mid lagu magacaabo Alxashd, magaciisa Haadi Alcaamiri, oo hadda maleeshiyaad lagu magacaabo Munadamatu Beder oo isla Xashdi Shacbigan ka mid ah hogaamiyo. Sawirro waxaa jira isagoo askari Iiraani ah dagaalkii Ciraaq iyo micnaha waa nin qof mathalan dagaalkii 77 Soomaaliya iyo Etoobiya yani ahaa nin in ciidanka micnaha Mingisto ka barbar dagaalamayay, laakiin Soomaaliya jaga ka qabtay. Micnaha xaalku waa sidaas oo kale, inkastoo xitaa ay qabtaan. Yani waad maqlayseen 20ka sana lasoo dhaafay hogaamiye kooxyada aan maqlayn hadallada ay dhihi jireen: Soomaaliya Etoobiya waa la isku dara, Soomaaliya Etoobiya waa hal. Bal xataa haddaad u fiirso hadda yani heshiiska Berbere intaana lagu dhawaaqin, fiiriya heshiiska Berbere intaana lagu dhawaaqin, safiirka dowladda federaalka u fadhiyey Addis Ababa hadal waxaa jira uu jeediye, macnaha Soomaaliya Etoobiya waa hal. Macnaha wuxuu yidhi xataa, macnaha wuxuu yidhi xiriir nagama dhexeeyo, sababtoo hal ayaan nahay annaga Etoobiya, macnaha hal ayaan nahay. Macnaha waa un sidaasoo kale. Macnaha adi waranka aad dareemaysa inuu wadnaha kaaga dhaca marka hadalla noocaasoo kale aad maqasho ayaan ka hadlaynaa dalka Ciraaq. Dhammaan inta jagooyinka maanta dalka Ciraaq hayo, dagaalka Iiraan iyo Ciraaq micnaha Iiraan bay ka barbar dagaalamayeen. Marka Sacuudiga haddaba waxaan ula jeeda macnaha midkan Maxamed Shiic Asuudani wuxuu leeyahay mar koobaad waxaan cambaaraynaynaa weerarka xun, xadgudubka Sacuudiga iyo Maraykanka. Haddii Maraykan uun ahaan lahayn talo maanta xisaabkaadaas calaamada dambaska ma saarnaan lahayd? Maya, ina Maraykan ayaa tahay adiga naftarkaada. In ciidanka micnaha xadgudubyada Sacuudiga iyo Maraykanka uu geystay xarumaha Alxashdi Shacbi ee Ciraaq, in midaas micnaha waa xadgudub aan la aqbali karin. Annaga waxaan xaq u leenahay in aan ka jawaabno, in aan radu ficil ka samayno, in aan horta marka koobaad Ciraaq maanta yani hadda arrinkan markuu dhacay iyo labadii weerar ee ka horreeyey Sacuudiga ay u geysteen, dad badan oo Ciraaqiyiin ah, dad badan ama mucaarad Sunniyiin ha ahaadeen ama xitaa kuwa Shiica cuqalaa ah, macnaha kulen maanta Ciraaq xaalkiisa waa sidaas. Macnaha waa dowlad maleeshiyaad, macnaha dowlad maleeshiyaad, hogaamiye kooxeed kan waxaa lagu magacaabay hebel Haadi Alcaamiri hebel. Macnaha dowlad maleeshiyaadkan cid xakamayn karta ma lahan. Macnaha ilan Ciraaq waa midaas, Ciraaq waa midaas. Marka haddii hadda maleeshiyaadkan ay ama Kuwait weeraraan ama xitaa ay dhahaan waxaan weeraraynaa Sacuudiga oo kale, markii wax kale laga soo tago, fiiriya, yani shay yar waxaa jira aan wax badan aan kula wadaagay. Muxuu Sacuudiga oga adkaan waayay Xuuthiyiinta? Maxayse maleeshiyaadkan hadda lacalla haddii ay galaan mathalan Kuwait oo kale ama xitaa Sacuudiga?
Laga yaaba inay waxyaaba xaqi, sababtoo ah micnaha xataa caqiidada qaldan haata ayaga caqiida ku dagaalamayaan. Ayaga micnaha caqiide shiici ayay ku dagaalamayaan, yaa Husein ayay dhahan ku dagaalamayaan. Wahaabiye inay la dagaalamayaan micnaha wahaabiye maxay tahay? Nawaasib ama adiga ama suufi aho ama hebel aho ama salaf, yani dhammaanteen aniga waxaanay nawaasib, dhammaanteen waxaanay nawaasib. Kuwa saxaabada micnaha Sayidina Cumar, weliba kuwan hadda Xashd Shacbi marka sida ku bilowdeen magacay hogaamiyayaashu waxa dhan waan aqaana, kul xubin walbo muhiim oo ka mid ah micnaha Alxashd Shacbi anaa aqaana, iyo Munadamata Badar Haadi Alcaamiri ku dagaalamaya micnaha caqiide ayaga ay rumaysan yihiin, baynamaa ciidamada rasmiga micnaha ciidanka qaranka uu yahay ciidamo eberka wax ruux ee aanan lahayn, waxay ku dagaalamaan aysan jirin, wax ay ku dagaalamayaan aysan jirin, eber ay sahlan tahay. Markii ugu horreysay ee ciidamada noocan oo kale, micnaha fiiriya taariikhda muslimiinta, markii ugu horreysay taariikhda muslimiinta maalinkii nebiga yaa ayuha almudathir qum fa andir la yidhi, wa andir, maalinkii qum fa andir la yidhi ilaa iyo hadda aan hadlayno, markii ugu horreysay taariikhda muslimiinta ciidamo noocaasoo kale ay dagaal galaan waxay ahayd 1948-dii. Micnaha ciidamo qowmi ah, dowlad qowmi ah matalaya, jamhuuriyad hebel matalayo, Israa'iil ayay la dagaalameen. Micnaha markii lagu dhawaaqay mashruucaas dabcan waxaa ka dhacday fadeexad taariikhda muslimiinta aanan soo marin, askar hooskooda ka cararaya waa markii ugu horreysay. Waxaa jiray guuto micnaha islaamiyiin ah waagaas oo caadi xilliga boqor micnaha wuxuu ahaa 48-dii Almalik Faaruuq waa loo ogolaa, micnaha caadi ay ahayd, oo guutada jihaadka xambaarsan. Guutadaas micnaha guulaha ay xaqiijiyeen waa uun looga kala baxay ma ogaye, guulaha Talabiib agteeday tageen, cidda keliya dagaalamaysa ayagay ahaayeen, caqiiday ku dagaalamayeen. Waana hadda fiir ciidanka Masar, hadda Masar oo kale markaan ka hadlayna sooma ahan ciidan xoogan 1 milyan oo askari gaarayo, waxaasoo hub ah haysta. Waxaa jira hadal uu yidhi generaal micnaha Israa'iil, micnaha wuxuu yidhi ciidankan waa ciidanka Masar ka muuqaal ahaan waa, micnaha wuxuu yidhi markaad kor ka aragto waa ciidan, laakiin wuxuu yidhi gudaha wax ruux kama laha, fasaad, bahdil, musuq maasuq. Kadibna dagaalkii kale 1967-dii, micnaha dagaalka la dhaho xarb sittata ayaam, 6 day war, micnaha 6 maalin keliya ayuu socday, weliba 6 maalin keliya 6 saacadood unbuu ahaa, ma hal maalin ayuu ahaa, 6 saacadood. Oo xitaa Maraykan Israa'iil lama soconin, ay ku qabsadeen jasiiradda Saynaa Masar, Juulaan, buuraleyda Juulaan, Suuriya, masaaric Shabca Lubnaan, qaybo badan oo ka mid ah Lubnaan, daanta galbeed iyo Baytulmaqdis. 1967-dii ayuu Baytulmaqdis macnaha gacantooda ku dhacay. 67-dii, 67-dii, 57-dii ayaa kasii horreeyey dagaal kale oo sidoo kale asna fadeexad ahaa. Micnaha waa ciidamo wax ruuxa aanan lahayn, wax ruuxa hub kasta haystaan, wax ruuxa ma lahan. Waana waxyaabaha ugu cabsida badan hadda dadka xitaa fiiri lagu leeyahay maanta Sacuudiga oo kale, dadkii micnaha markaad hebel xirto, Khaalid Raashid markaad xirto, Sheekh hebel markaad xirto, fikir waxaan la dagaalamaya daal ah, fikir sidaan ah, keliya micnaha shayga aad ku baaqaysana ay tahay cilmaaniyad, liberaalinimo, laakiin ay tahay micnaha godkaada gacantaada aad ku qodayso. Wallahi an waxaan aaminsanahay, laa qadar Allah, cidda keliya hadda caalamka sunniga markaan ka hadlayna, cidda keliya ee maleeshiyaadkan ka hortagi karta, la dagaalami karta, waa cid isla fikirka, fikir micnaha cagsi ku aaminsan. Rawaafid ayaa tihiin, asalkiina aasaaskiina gumaysiga Maraykanka ayaa saameyn ku lahaa inaad soo baxdaan kan, ciddaas unbaa la dagaalami karta. Laakiin ciidamo wax ruuxa aanan lahayn waxay ku dagaalamaan aysan jirin, sababtoo taariikhda muslimiinta ma soo marin. Yurubiyaanka ayaga xaalkooda iska daa, laakiin ciidan yani taariikhda muslimiinta ma dhicin ciidan huwan anaga waxaana dowlad hebel ama sidaan ciidamo caqiidada lagu tababaray waad aragteen, waxay aaminsan yihiin waad aragteen, micnaha ciidan bilaa ruuxa, wax ruuxaana lahayn, wax ruuxaana lahayn. Wallahi hadda sida micnaha xataa ad arkaysa, yani hadday maanta hadda maleeshiyaadka soo dhaqaaqaan Sacuudiga oo kale, Xitaa waxaa laga yaaba in la waayo cid hor istaagta, ilaa laga yaabo shacabku hubka qaado ay dhahaan macnaha maleeshiyaadka waan la jihaadaynaa, unbaa iska celin karo. Ciidamo dhufaanan, ciidamo wax caqiide aanan lahayn, ciidamo bilaa mabaadi'a, eber eber ah. Markaasi waxay ku leeyihin mashruuca Iiraan baan la dagaalamayna, iska celinaynaa. Askari wuxuu ku dagaalamay macnaha waa caqiidadii mabda uu rumaysan yahay. Hubkaas waxaa ma taraay, tuutahu uu xiray wax u taraay ma lahan hadduuna wax caqiide lahayn. Midaas waa midaas. Waan arkaynaa bal xaalku sida noqdo saacadaha soo socda insha Allah.